Adduunka waxa ugu daran marka dadka bini aadanka ahi caqligii iyo garaadkii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Maskaxdu waa shay qaali ah. Waa waxa weeyaan qofka bini aadanka ee aan fahansanayn caqligan, garaadkan, maskaxdan Ilaahay siiyey, ee dadka bini aadanka ah qaarkood intay kala bixiyaan, ila waa muscle, ila waa muruqe. Muruqu haddaan laga shaqaysin oo la kala bixin oo la exercise garayn oo laysku celin oo la kala jiidin oo la kala bixin, dee waxba geli maayaan. Meel xidhanoo aan la geli karin, aan waxba geli karin, nothing can penetrate, waxba ma geli karaan. Adduunka waxaa ugu liita qof caqligii iyo garaadkii iyo maskaxdii Ilaahay siiyey ka faa'iidaysan waaye oo diiday inuu dib u fikeraba, dibba inuu u fekero diidayba. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo mature ah oo aad is leedahay maskaxdii miyaa laga laxaamaday? Qof dee dhimanna uma eka oo maaragtay dee qof uma eka aad sunaysid qofkan talow ma developmental maaragtay delay ama developmental maaragtay dee waxyaa dad baa jira dee ku dhasha garaadkoodii oo kala dhiman. Dad baa jira dee maaragtay disability ku dhasha, maaragtay dee Ilaahay subxaana watacaala ila ummadiisa wuu isku eegayaa. Halkii heestii Xasan Aadan qaadi jiray ee odhan jirtay, "Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynka wax loo yidhi kuwan caraara yeeladani inay ku cimri qaataan caashaqa habaayicin." Ilaahay subxaana watacaala qofna waxba uma waayo, waa boqor, waa qaadir, waa qafuur raxiim. Laakiin wuxuu dadka qaarkii u kala dhantaala, qaar dheer, qaar gaaban, qaar dhexe, qaar buuran, qaar dhuuban, qaar dee kala wada midaba. Ummadiisan caynba cayn wuxuu uga dhigay si aynu isugu qudro qaadano. Laakiin waxaa kuugu daran qof aan waxba ka dhinayn oo markaad sidaa u aragtid lixdiisii lixaad qaba oo haddana garaadkii Ilaahay siiyey ka curyaamay oo aan isticmaalayn. Isagaa is curyaamiyey qofkaasi. Waa qof isagu dagaal iskula jira, naftiisu kula jira, oo diidayba inuu bahalkiiba kala bixiyaba. Waar kala bixi, waar kala bixi, waar wax ku shub, waar waad oo dee arkaya halka uu fadhiyo, dacda uu ku jiro, waxa uu samaynayo, haddana isu haysta inuu qof islaama yahay. Dagaal kula jira naftiisii, damiirkiisii, dadnimadiisii, ummadiisii, dalkiisii, de dadkii, wax walba dagaal kula jira oo dee literally dee qasanaya dhooqada iyo xaarka qasanaya, oo haddana isu haysta qof nool oo jira inuu yahay, oo kula murmaya, soo taagan, garina gelin, garina ka bixin. Alla ciil weynaa, alla ciil weynaa. Dadkaasoo kale waxaad soconaysaa yaa intuu qabto marmarka qaarkood qadaadkun ka toogta de ila nolosha waa ku khasaare. Mid baa maalin walbaad arkaysaa, everyday baad arkaysaa waxa ay wax samaynayaan, masiibo samaynayaan, ka indhala ka dhigala kone gaalkaba maa la hadashid uu sameeyaa. War horta waxaba khaldanba oo dee masiibo idinkaga dhacday inaad ku fikirtaan waxa xun inaad ummadda kula tartantaan. Waxa asaagiin samawaadka tegey, yaa planets kala tegey, steel yaa xadiid intay qaadeen ay hawada mariyeen, freeway iyo highway la maro ay cirka ka sameeyeen iyo daruuraha. Yaa qofkii noolaayo wadnihii inta laga saaro wadno qof kale loo gelinayo, qofkii noolaayo keliyihii iyo xubnihii inta laga saaro markuu dee dhibaato ku dhacdo laga bedelayo. War miyaydaan arag indhihii nuurkoodii baa haddeer la bilaabay, ishii qofka nuurkii intaa laga soo saaro in nuurkii nuur kale qof kale loo geliyo. Heerkaasaa la marayaa. Kuwaasi ma 9 bilood, 10 bilood bay ku dhasheen sidiina. Dan guud ayay ka wada shaqaysteen. Aynu wada shaqaysano. Anigu dantaydaan ka dhex arkayaa nabadgelyada, inaan gabdhaha ilaaliyo, inaan dalka ilaaliyo, inaan wadooyinka ilaaliyo, inaan wax walba dee aan ilaaliyo oo aan danta guud ilaaliyo. Anigaa dani iigu jirtaa.
Nin dantiisii guud dabargoynaya oo haddana filanaya isagu nabadgelyo iyo nabaadiino iyo wanaag haddana filanaya, oo weliba haddii lala hadlana oo farta lagu fiiqo oo lagu caddeeyana adigii kula yaabayo, ku caaya oo gaalkaba maad la hadashid. War gaalkan aad ku waalateen waa kuwa aad baryaysaan habeen iyo maalin, aad gacanta u hoorsanaysaan. Sidiinay 9 bilood ku dhasheen, 10 bilood bay ku dhasheen. Maxay heerkaa ku gaadheen? Maskaxdii bay kala bixiyeen, way isu tanaasuleen, dal bay samaysteen. Criminalkooda iyo dembiilahoodana ma sii daayaan, mana fasaxaan. Mid baa maanta wuxuu isoo qoray: "Gaaladan maad la hadashid, nin cad baad soo guursatay, gaaladan maad la hadashid, caruuraha wasta." Waar gaalada caruuraha aad leedahay way wasaan dee, dal bay ka dhasheen, dal bay ka dhasheen. Rag leeyahay waa rag, rag baa jooga. Ragguna iskuma sii daayaan masaska iyo dulmiilayaasha iyo dembiilayaasha, gacan bira bay iskaga qabtaan. Kaa wax kufsanaya, caruurta kufsanaya, noloshiisu isagana way dhammaatay. Sidaada shaar cad intuu xidho banaanka ma maro oo mas ma aha iyo jilbis iyo abeeso ay isku sii dhexdaysay ummadda maaha. Gacan bira la yskaga qabtaa. Isaga laftiisa jeelka lagu sabarad xagga dambe laga geliyaa. Yaa noloshiisu maalintaasay dhammaatay oo uu ka samray. Wuu og yahay jahanaba inuu u bareeray ninka gabadh kufsada ama ilmo yar isku doontaa. Dembigii wuu gelayaa, waa bini aadan, waa makhaldame, waa Ilaahay, way gelayaan. Laakiin isagana noloshiisi halkaasay ku dhammaatay. Adiguna guur ku beeli maysid oo gaajo ku beeli maysid oo waxba ku waayi maysid. Oo weliba waxaa lagu oranaya: "Ma nin boqolla ah? Xaggaad boqol ku tahay? Xataa shan ma tihid. Boqolku xaggee kuu soo maray?" Waa ummadda Ilaahay wax noogu daray, waa ummadda Ilaahay wax noogu daray. Mana waala, mana dhamma. Waxaad ku tilmaanta garan maysid. Waxa keliya anu aan ku tilmaami karaa nimankan Soomaaliyeed badankoodu sida ay xilligan u dhaqmayaan, waayo waxa weeyaan waa in sidaan horeba u sheegay, waa in dembigii samaynaysa sidii Dabcasar sheegay. Haddeer caadi bay noqotay gabdhaha in la kufsado oo la boobo oo la dhaco. Aabaheed iyo walaalkeed baa hadduu doono aan waxba ka qabanayn, waayo wuxuu ogyahay isaga iyo inankiisuba inay samaynayaan. Marka heshiis baa lagu yahay in gabdhaha la baabiyo, sidii la doono laga yeelo. Haddeer inamadii dabadoodiina waa lagu darsaday. Cid looma dilo, cid looma xidho, waxba looma qabto. Waa xayawaankaa. Xayawaanka maxaa loo caayaya? Xayawaankaa ka wanaagsan. Xayawaanku xayawaankooda kale way difaacaan, territory waxa la yidhahday leeyihiin, laguma soo xadgudbi karo. Xayawaan xayawaanna ma nihin. Wax allaale iyo waxaynu nahay waynu dulownay. Doofaarka uunbay la mid noqdeen nimankii Soomaaliyeed badankoodii. Haddeer doofaarka ayaa isagu iscuna, waa xayawaanka keliya isagu dib isu cuna. Markuu mid ka baktiyo dib bay isu cunaan. Bini aadanka way cunaan, wax walba way cunaan. Wax allaale waxay ka caagan yihiin ma jirto. Waa loo tuuraa meydka markay doonayaan maafiyada iyo criminalska adduunku, markay doonayaan inay qof la waayo, doofaarkay u tuuraan. Maafiyadoo dhami doofaaraa u xeraysan, macaa lafuhu qurdumsadaa. Nimankii Soomaaliyeed iyadoo Ilaahay karaameeyey oo ka dhigay number one bini aadan oo karaameeyey, number two rajaal ay noqon karayeen oo karaameeyey, number three Muslim uu ka dhigay, Ilaahay siduu u galladay iyo sida ay isu duleeyeen waa wax aad iyo aad iyo aad u kala fog. Baaba weliba haddana sida malakulmoodka sidaa kuugu soo taaganoo aanad I wish inuun marmar de waxaan ku tilmaamo garan maayo. Wax allaale waxaad ku tilmaanto garan maysid. Wax allaale iyo waxaad ummaddaa ku tilmaanto garan maysid. Ma xishoodayaal, ma khajilayaal, ma fikirayaal. Nacam, damiirkii adduunka Islam always sheekhyada aan dhegaysta ee dee wax walba isku darsaday, diintii Islaamka iyo maadigii iyo wax walba, raganimadii iyo bini aadamnimadii iyo akhlaaqdii iyo edaabtii iyo wax walba isku darsaday, markay ka hadlayaan bini aadanka, adigoo nool baad dhiman kartaa. Adigoo nool, geeridu waa xaq. Marka naftu ku dayso ee digtu ku dayso waa xaq weeye, xaqullah. Adduunka waxaa ugu foolxun qof nool oo dhintay, waa marka damiirku ku dhinto. Damiirku waa marka uu ku dhinto ee aad adigoo istaagi karaya, yaa adigoo dac dhex jiifa Doofaarkii wax la qasanaya oo istaagi karaya, haddana caqligaagu uu ku siin waayo, maskaxdaadu ka kac, war ka kac, xaarka ka kac, ka kac, war istaag, waad istaagi karaysaa, because maskaxdu iyadaa ina order garaysa: halkaa eeg, waxaa samee, waxaa soo qaad, waxaa qabo, waxaa yeel. Imagine maskaxdaadii oo dhimatay oo kuba diri weyday, kuba diri weyday. Waxa keliya ay kuu diraysaa tahay inaad xaarka qooshato, dhex gasho, qasato, dembiile iyo dulmiine uun inaad noqoto, in falaysa iyo in u hiilinaysa iyo in ka aamusan inaad noqotaan. Baaba baaba. Dadkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa dead man walking ama the walking dead. Nimanka Soomaaliyeed ee hadda jooga badankooda waa the walking dead, waa dadka soconaya, noolaha dhintay, noolaha dhintay, waa noolaha dhintay.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.